Markaas damca inaan salaamo wasiirkii. Waryahay, salaamin buu yidhi, gacantii igala noqday. Markaasaa wasiir raalle hadday salaantii ku dhibtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waa mar kale iyo waraysyadii taxanaha ahaa ee barnaamijka Martisoor aan ku martiqaadi jiray aqoon-yahan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Qaybtanina waa qayb kale oo ah qaybtii shanaad ee taxanayaasha waraysiyada gaarka ah ee aan halkan kula yeelan jirnay aqoon-yahan Gaashaan. Waxay noo maraysay iyadoo la joogo 1985-kii, kadib wasaarado badan oo uu kasoo shaqeeyay. Wasaaraddii u dambeysay markaa wasiir ku-xigeenka ah oo ahaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladdii Soomaaliya. Kadibna lasoo saaray isku shaandhayn gole wasiiro oo markaasi uusan kasoo dhex muuqan golahaasi wasiirada xilligaa. Halka ayaan kasii ambaqaadaynaa. Maxaa xigay 85-kii isagoo markaasi dalka ka maqnaa? Aye Gaashan, maxaa xigay marka?
Horta shafalkaa dhacay ama isku beddelka dowladda oo dhacay oo xilka anigu aan moogtahay yani inan ka soo dhex muuqan. Talyaanigan markaa booqasho rasmiya oo wasaaradda shaqada aan matelayo ayaan ugu maqnaa. Marka markii aan soo noqday, aniga dee sideeda imaba dhibtoba, haddii xil waa lagaa qaaday, waa lagaa bedelay, imaba dhibtoba moogtahay, dadka ku wareeray maba ahiba. Markaan soo noqday laakiin waa la yeeray, waxaa la yidhi: "War adiga ogow, xumaan lagaagama qaadine, lagaagama tegine. Cabdulaahi Maxamed Mire, Allah u naxariistee, oo meesha muxuu ahaye ururada shaqaalaha guddoomiye u ahaa, ayaa waxaa loo bedelay golihii wasiirada. Waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda iyo dekedaha wasaarad Maxamuud Geelle Yuusuf oo golaha sare kacaanka isaguna uu ka ahaa wasiir baa la geeyey." Marka ururadii shaqaalaha markii guddoomiyennimadii bannaanaatay bay waxay yidhaahdeen: "Ururada shaqaalaha awal Gaashaan baa naga maqnaa oo golaha wasiirada ku maqnaaye, isagaa jagadaa buuxin kara, isaga noo soo celiya." Marka saas daraaddeed baa markaa lagaaga tegay adiga oo ururada shaqaalaha ku dalbaday. Ururadii shaqaalaha marka markii ay shir bay qabsadeen, shirweynay qabsadeen. Shirweynihii iskoola waxaa lagu qabtay iskoola bulusiya ama haddii kale muxuu ahaa xarunta tababarka booliska Kaahiya, hadda Jeneraal Kaahiya hadda la yidhahdaa, kaasaa lagu qabtay shirweynihii. Marka waxaa dhacday arrin yaable baa dhacday. Buug baanu annagu ma ogtahay yani maya, shirweynihii baa la qabtay. Shirweynihii baa waxa laygu doortay guddoomiyenimo, guddoomiye ururada shaqaalaha oo si fiican oon cidina ila tartamin oo cidina ma ogtahay cod aanan waayin baa laygu doortay. Dabadeedna halkaas xilkii ka qabtay. Ururada shaqaalaha marka waa guriga shaqaalaha xarun ah Xamar oo ku yaala isgoyska 26-ka Juun iyo
Marka goorma lagu doortay marka guddoomiyaha laga dhigay?
1908, 1-dii May 1985-tii baa lay doortay. Dabadeedna xarunta guddoomiyuhu ku shaqeeyo ama ururada shaqaaluhu ku shaqeeyaan waxa weeye Xamar oo xarunta dhexe ah guriga shaqaalaha, gurigaas oo ku yaala Maka Mukarama iyo 26-ka Juun, meesha waddooyinkaas iska gooyaan. Gurigaas dhulkaas waxaa lahaa taariikh fiican buu leeyahay. Dhulkaas waxaa lahaa awal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Dhulkaas wuxuu hadiyad u siiyey ururada shaqaalaha. Warqad buu qoray, gacantiisa ku qoray, Allah u naxariistee, uu leeyahay: "Dhulkaygaas anaa lahaa, waxaana u hibeeyey ururada shaqaalaha." Wuu saxiixay. Dhala warqaddii inta la laalaabay dhalaa la geliyey, quraarad baa la geliyey. Guriga afarta koono, afarta gees oo guriga asaaska midood anigu haddeeran garanayo ayaa la geliyey. Yacni haddii waa dambe meesha burburtay oo roob yimaado oo daad qaado oo wax kale ummada isbedelaan, dhulka inaan lagu qabsan ururada shaqaalaha yani ayuu uga jeeday. Marka gurigaas marka iskaa qabsaana lagu dhisay, shaqaaluhu xoog weyn bay geliyeen laftigoodu. Guri fiican baa la dhisay oo ilaa haddeer xabadihii waxba kari waayeen, aad u adag. Hadda waxaa degan qoladan la yidhaahdo immigrationka ama waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa degan. Waxaan rajaynaya inuu soo noqdo ururada shaqaalaha. Halkaasaan tagnay. Halkaas waxaa guddoomiyaha waxaa la shaqeeya. Marka heerarka ay u dhisan yihiin ururada shaqaalaha raba halkaa inaan sheego waxa weye, marka ugu horeysa waxa weeye oo wax doorto shirweynaha qabsada golaha dhexe baa la doortaa, golaha dhexe oo ururada shaqaalaha. Golaha dhexe 6dii biloodba mar bay shiraan.
Waxay iyagu kontaroolaan guddi ka sii hooseeyo iyagu ay doortaan oo la yidhaahdo guddiga fulinta, dhowr iyo toban xubnood ka kooban, iyo saddex xubnoodoo iyaguna gaar ka ah oo la yidhaahdo guddiga kormeerka iyo baarista. Anaa madax u ahaan jiray mar kuwaas guddigaas. Guddigaas markii ay shiraan, wiig walba mar bay shiraan, iyagaa howlaha fuliya, hawl maalmeedka iyay socodsiiyaan. Waxaana iyaga la xisaabtama golaha dhexe oo doortay, oo lixdii biloodba mar shira oo warbixin ka dhegaysta, oo hadday u bogaanna u cusboonaysiiyo, hadday kalena ka qaadi kara xilka. Shirweynahaas afartii sanoba mar yimaada, markuu yimaadona golaha dhex oo dhan baa la doortaa. Halkaasaan hawsha ku wadnay, waa noo fiicnayd. Waxaa noo suuro galay inaan ururada shaqaalaha nidhaahno, bal muxuu ahaayey, qaylaa noo yeertado, waxaa laleeyahay guryaha shaqaalaha qalad baa lagu bixiyey, dadaan shaqaalahayn baa degan meesha iyo wax la mid oo kale baa nagu soo badatay. Waana ku cusbaa meesha markaas. Awal waan joogi jiray, waa ka shaqayn jiray, laakiin dee 5 sana waxaan kaga manaa golaha wasiirada. Marka qayladaas waxaa ugu badan meel la African Village. African Village waa xarun weyn oo guryo badan leh oo qolal badan leh oo Shaqaale badan dee Xamar, Hodan bay ku taallaa, degmada Hodan bay ku taallaa, waa Xamar.
Waxay ku taallaa?
Marka waxaa loo dhisay 74-tii la dhisay, waxaa loo dhisay ururka shaqaalaha muxuu ahaa, ururka shaqaalaha area qaramada, muxuu ahaa, Africa, dowladaha Africa shirkooda ayaa Xamar lagu qabanayay, shirweyne dowladaha Africa ay yeelanayaan. Marka hotel weyn oo Jubba la yidhaahdo iyo Shabeellaa jiray. Marka si kacaanka loogu xumeeyo, niman baa dab geliyey oo gubay hotel Jubba gebigiisa shirkii soo dhow. Marka runtii dadkii Soomaaliya aad bay uga xumaadeen arrintaa iyada ah, in Africa oo inoo imanaysa layna ku ceebeeyo oo dowladdii lagu saas la yidhahdo oo hoteelkii dowladda la gubo. Dadku aad bay uga dhiidhiyeen. Waxay keeneen guryahoodii iyo bilooyinkoodii bay yidhahdeen waa kuwana dejiya dadkii, furayaashii bay keeneen. Isla markaa dowladduna waxay samaysay qorshe kale oo meesha hadda African Village loo bixiyo aan sheegayo baa la dhisay. Nin injineer oo Doctor Sulul ayaa dhisay. Waa la boobsiiyey, guryo weyn oo Africa oo dhan la dejiyey bay noqotay. Waxaana lagu magacaabay African Village, tuuladii Africa la yidhahdaa. Marka waagii dambe shaqaalaha lagu wareejiyey.
kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatan iyo afar baa shirkaasi baan u malaynayaa inuu ahaa shirka Midowga Africa ee ka dhacay Muqdisho. Markaas xilliyadaasna xilliyadii dadku waysan uu kacaanku markaa aan weli dadku uusan leexan bay ahayd oo dadku ay iska taageersanaayeen. Hoteelka Jubba gubashadiisa iyo mucaaradnimo xagga iska soo galaan?
Maya, waxay iska soo galeen dee dad ma og tahay ku xumaynaya oo mucaarid ah baa gubay.
Mucaarad Awooddaas lemee jiray xilliga?
Dabcan. Ya.
Xilliga mucaarad.
Maya, dad mataqaanaa haba iska qarsan hadday rabaan, laakiin aan la siyaasadda kacaanka la socon way jireen, way jireen. Waxaa laga yaabaa inay awoodda dowladda weyn ayan muuqsan karin ama dhaqdhaqaaq badan ayan samayn karin.
Cid ma loo qabtay arrintaa?
Laakiin dab inay ku dhejiyaan ma ogta.
Cid miyaa loo qabtay arrintaa?
Runtii kama sheegi karo waxba. Waxaan ogahay keliya in laga xumaaday, in dadkii biilooyinkoodii keeneen, in dowladduna qorshe kale dejiso, African Village oo dhan la dhisay, inaan shirkii lagu ceeboobin, shirkii uu guulaystay oo madaxweyne loo doortay Maxamed Siyaad Barre, oo aynu weliba xaawilnay inaynu jagada kale xogayaha guudna qabsanno. Oo markaa Cumar Carte Qaalib, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ayaa u tartamay. Wuxuu la tartamay nin Tanzania ahaayoo muxuu ahaye Qaramada Midoobeyna xogayo guud ka noqday buu la tartamay. Waxa weeye fara dirqi buu laba goor baa laysku celiyey. Markii dambe war idinku haddaa guddoomiyenimada qaadateen, kana ha nagu qabsaninoo magaciisiyo dirqi hal dhibic buu ku gaf. Labadaba inaan isku darsano, yani sumcaddeen halkaasi joogtay baynu ku dhowaanay. Si kasta una noqotee, jagadaas iyada ah markii madaxweynuhu qabtayna waa tii uu dalal badan oo Afrikaana maray oo soo xoreeyey oo moogta yani haddeer ay libin oo ku hayaan inuu gobonimadooda inagu aynu lug ku lahayn. Marka taasay iyaduna ahayd Jubbo. Marka markii dambe Jubbadaa la gubay, Xuseen Kulmiye Afrax baa, Allah u naxariistay, wasiirka arrimaha gudaha ahaa berigaas. Waxaa loo bandhigay 18-ka gobol inay ka qayb qaataan dhismaheeda.
Qolo weliba xoolay soo iibisay, lacag bay keentay, magaciisigii moogtay. Marka si fiican baa loo dhiso, ka qurux badan sidii hore. Markaasaa waxaan xusuustaa ilinkeeda waxaa lagu dhejiyey gobol waliba lacagtii uu kaga qayb qaatay. 18-kii gobol baa ku safnaan jiray oo gobol waliba lacagtii uu bixiyey ay ku hor qoran tahay ilinka hore laga soo galo, iyadoo muraayadda habdahab camala. Markii dambe la furayeyna 18-ka gobol madaxdoodii iyo cuqaashoodii, salaadiintoodii baa lagu marti qaaday. 2 bilood bay hurdeen meesha oo iyaga ay marti ku ahaayeen, maaragta, iyagaa dhistay ilaa. Marka taasay ahayd. Taa ka soconnay, waxaynu joognaa ururadii shaqaalaan ku soo noqonnay.
Xaafadii markaas baa la yidhi xaafaddaas dadkii deganaa waa shaqaale ma?
Xaafadaas Dadkii lahaabaa wax dadkii guryihii shaqaale oo dhan oo dowladda hoose, waxaa la lahaa wasaaradda howlaha guud, guryihii ay mas-uulka ka ahayd oo dhan oo African Village ka mid ahayd, ururada shaqaalaha lagu wareejiyo. Waxaa la idinku isu maamula, isugu cadaalad sameeya, ma ogtahay, shaqaalaha maamulkooda leh. Shaqaalaha marka iyagaa bixin jiray. Markii aan meesha imi, qaylo badanoo waxaa noo timi odhanaysa African Village waxaa ku jira dadaan shaqaale ahayn baa ka buuxa, shaqaalihiina meelay galaan bay leeyihiin. Marka arrintaasi aan u hubiyo, waxaan faray waaxda guryaha noo qaabilsan oo meesha agtooda meela degan ayaa waxaa nin qaali oo legadii ka mid ahaa oo la yidhaahdo Sheekh Xuseen Cali ha noolaato ayaa xogayo ka ahaa. Ninkaasaan warqad u qoray. Waxaan idhi, "Xuseenow, adiga iyo shaqaalahaagu taga African Village, qolqol u taga, guri walba yaa ku jira, qof walba yaa degan ha la soo qoro." Waa badan yihin guryaha. Waa la geeyey, miday ku maqnaayeen waa soo qoreen, qof walba waa keeneen. Qof walba oo shaqaale ah meesha uu ka shaqeeyana soo qoraan idhi, moogta. Qofkii aan shaqaale ahayna dee maba ahaba. Waa la keenay. Markii la keenay, warqad baan anigu qoray si aan usii xaqiijiyo qolo walba, qof walba oo la yidhahdo hebel hebel wasaaradaasu ka tirsan yahay. Waxaan wasaaraddii baan u qoray, waxaan leeyahay, "Hebel hebel shaqaalihiina ma idinka tirsan yahay? Goormaa la qoray? Mushaarkee qaataa? Xilkeebuu hayaa?" Wax noocaasa si ay waa ahaa un keliya yanii odhanine, wax badan aan uga sii ogaado wasaaradda laftigeeda ama wakaaladii. Waa la soo jawaabay. Jawaabihii oo dhan markay ii soo noqdeen baan waxaan idhi, haddaba waynoo shir aynu ku hubinayno waxa kan u kala soocayno iyo waaxda guryaha. Yaa ka qaybgalaya? Aniga oo guddoomiyiya, ku-xigeenkaygii oo Maxamuud Share Ismaaciil baa la ohan jiray, Allah naxariistee, oo abukaato ah. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Xaaji Cabdi Faarax Xasan oo ninkan macadkan kalkaaliyaasha caafimaadka Garowe abuuray weye, xogayaha waaxda maamulka wuxuu noo yahay abaabulka iyo ha noolaato waaxda guryaha. Afartaas mas-uul baa isku ballansannay waaxda guryaha. Kuwii baan halal u soo qaadnay. Waxaanu ogaanay dadkan badankoodu waa shaqaale, laakiin shaqaalihii xiriirka guud ku ogaa oo la siiyey guryaha oo heshiiska lala galay maaha. Kaas waa horu tegey. Khadar nin la yidhaahdo, afar nin baa ka dambeeyey. Khadar baan guriga siinay, afar baa ka dambeeyey nin, midba mid kusii wareejiyey. Kii afraad baanu annagu ugu nimi markaas oo leeyahay wasaarad hebel buu ka tirsan yahay. Marka markay saas nagu badatay, waxaan yeelay oo miyaynu yeeli karaa innagu haddaynu qofkan ka saaro nidhaan anagu kaan shalay siinay ma nihin, kiina uusan joogin, isla shaqaale uu yahay, maxaynu uga eryeynaa? Ma mid kalean keenaynaa shaqaalaha? Kolleyba shaqaale soma. So haddaan inagu awal ka ceshan weynay oo odhan weynay, "Waradeer, adiga heshiis kulama lihin, noo kaadi," markii aynu iska qaban weynay oo ninkii afraad uu yahay ku jira, isagaan la saxanina heshiis. Mar hadduuba shaqaale inuu yahay caddaatay, isagaan gurigii siinaynaa, heshiis baan la gelaynaa haddeer. Saasaan ku xallinay arrintii. Waxaanu fadhiisanay subax aroortii, waxaanu ka baxnay 5-tii galabnimo ayaa waxaanu gaaray dad ciidda ka badan inaanu iskrin garaynay, laakiin 10 qof baa noo soo baxay bes. 10 qof baan shaqaale ahayn, dadna weli waa noo dhiman yihiin aanaan gaarin. Marka waxaan idhi, maanta intaanu ku ekaano 10-ka kan qof baynu isku tijaabinaynaa inaynu ka saari karno. Xoogaa dowladnimadiina waa soo yaree, moogtahay, daciifaysaayoo bal 10-kaana isku tijaabinaynaa.
Waa daciifaysaa, maxaa ka wada macnaha?
Waxa weeye awooddeedii baa soo yaraanaysa xoogaa. Jabado iyo balaayo iyo baasa samaysmadoo, moogtahay.
Tobankanna markaas waxaa laga yaabaa inay dadka awoodda leh ku reer yihiin.
Baa dhici kadha maybe. Marka waxaan tobankaanaan ka cayrinaynaa meesha, tobankaan markaynu saaro baan kuwa kalena aynoo sahlanaanaysaa. Halkaa inoo joojiyo. Tobankii baa warqad u qoray anigoon saxiixaan leeyahay, hal bil oo waxaad qabtaan ogeysiisa oo aad guri ku raadsataan. Guriga shaqaalaa leh, shaqaale idinku ma tihidin, ka baxa, bilna raadsada guri. Dadkii ma ogtahay, yacni waxaanu ogeysiis siinay taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Aadan Kuukay nin la yidhaha, Allah naxariistay, ayaa ahaa taliyaha booliska. Waxaanu nidhi degmada Hodon bay ku taallaa xaafaddaas African Village. Marka taliyaha saldhigga nala socda, haddii gurigaas tobankaa qof ay ka bixi waayaan muddada aan u qabannay in naloo ka saaro baan ku qornay meesha. Bas taliyihii amar buu soo siiyey saldhigga, wuxuu yidhi amarka ururka shaqaalaha fuliya markay muddadu dhammaato. Muddadii markay dhammaatay saddex qof oo la kada baa soo haray, dadka waa ka baxeen oo la kari waayey. Nin baa bangiga ka shaqayn jiray, idabdaraa looga eriyey shaqaalaha, meesha isaga jiri jiray. Ninkiibaa wuxuu soo samaystay dhallinyaro reerkiisa ah, faamiligiisa, reer geysu ahaa ayaa muxuugta uu soo keensaday. Maalintii askarta loo diray, saddex nin oo askari ah loo diray oo layi ka soo saara, dhangad baa loogu gudlay askartii. Dhallinyaro yaroo u yeelinaysa reerkaas meesha inayn ka bixin oo faamiligooda ah oo isu soo urursadeen baa dhangad kala daalay askartii. Askartii waxaa ka dhawaanaysaa saldhiggii, taliyihii u yimi, war waana la soo laaya magaciisiga. Taliyihii waa ku qayliy, wuxuu yidhi yaa dadku miyay hubaysanaayeen? Dhangada un baa haysataan, askar baa tii nacal ordaya waryaaya ku noqda meeshii oo ka saaray dadka meesha. Waxaad war maaya dad aan hubaysnayn oo dhallinyaro baad mataqaan ka soo cararaysa. Markaasuu nin kale oo Ilaahay amarkii shibil qaba oo maanta meesha iska yimi laakiin aan shaqo lahayn, caddaysimo ah buu ku daray. Wuxuu ordayuna weliya xooji kii aan labisnayn baa iska raacay. Afar bay noqdeen soo maha? Meeshii ba tageen, dhangadii baa loogu godlay. Marka hal nin baa bastoolad ka u xidhan tahay, hal nin.
Askarta.
Haa, ninkii baa dhacay. Ninkii markuu dhacay, kii lagu soo daray oo caddaysimaha ahaa aan askar labisnayn baa bastooladii markay xanuunsadeen bastooladii uu kii kala baxay. Wuxuu damcay in dad kale cayriyo, kor buu u tuuray. Kor markuu u riday, meeshana waa xaafadda degan yahay, fooqaa saddexaad naag joogta oo abaabulka wax kaga jirto reerkan u hiilinaysa oo ninkeediiyo korneyl iskoola bulisiya jooga wacday oo le warkaale reerkii waa la saarayaa ee soo gaar bay ku dhacday. Uur bay leedahay, qalaf iyadii ilmaheedii waa isla dhinteen. Balaayaa dhacday marka oo maogtahay sheekadii marka waa joojinay. Mara galabnimadiina islaantii baan aaskeedii ka qayb gallay, ilaa annagaa moogta gacantayda wax ku noqotay. Meeshii baan tagnay, nin wasiir ahaan jiray oo weliba asar ka baxay oo guddoomiyaha maxkamadda sarena noqday Soomaaliya, kadibna wasiirka cadaaladda laga dhigay baan meesha isku aragnay oo gabadha ay qaraaba yihiin dhimatay. Anna ururadii shaqaalaan hayo, dee waa dadkaygii wax geystayoo annagaa moogtahay aaskii baan nimi, labadayadii baan nimi. Markaas damca inaan salaamo wasiirkii. Baryahay salaamin buu yidhi, gacantii buu igala noqday. Markaasaa wasiir raalle hadday salaantii ku dhibtay kaaba daystay raalle. Sheekh Xasan Cabdullaahi Faarax baa la oran jiray, Allah naxariistay, meesa ka soo baxay waa ku kala tagnay. Gabadhaas yani geerideedu isagu igu colaadinaya, wax kale nama dhex marin moogtahay. Iska daynay gabadhii la aasiyey. Waxaan nidhi marka hala joojiyo guryihii dadkii laga saarayey, rabash baa yimi, bal horta xoogaa dhowrkii qof. Hadhowdii aakhirkii dambe tii laga saariyey gabar kale.
Gabadhii marka maxaa lagu xaliyey la dilay?
Gabadhii la xalay, ninkii dilay waa la xiray, marka waa ku soo noqon doonaa. Laakiin gabar kale oo iyaduna aan shaqaale ahayn baa nagu dhib badnaatay oo shaqaale aan ahayn.
Magdhowga gabadhaasaan rabnay intaan biyaa bixiyey, ma shaqaalaha la saaray, ma dowladda bixisay, mise magdhow cidima siin waa?
Maya, maxaa weeye horta ninkii dilay xabaddu kaga dhacday, inkastuusan qasdi dee u yeelin, waa la soo qabtay waana la xiray. Ma la xiray, iska joogna annaguyo gabadhii la aasiyayoo wax kaleeto ma oginoo. Ayaan dambeeta waxa ii yimi shaqaale, waxaa leeyahay oo ma ogtahay wasiir, waxaa guddoomiye, gabadhii ninkii dilay dil toogashaa baa lagu xukumay.
Askarigii weyaday oo yaa ku xukumay maxkamadda badbaadada? Saw dhici ka dha shalay baa raadiyaa laga sheegay. Waa naxay oo markaasa ordado waxaan u tegey guddoomiye maxkamadda sare raadsaday. Guddoomiye maxkamadda badbaadada, maxkamadda badbaadada la yidhahdaa, sare maaha, 25 qodob bay ku shaqaysaa oo mid muxuu ahay dadka uun inay kala tuurto uun lagu talagalay. Ninkii yaa guddoomiyaha ma taqaanaa? Maxamuud Geelle Yuusuf, wasiirka gaadiidka badda iyo dekedahana waa yahay. Wasaaraddiisaan ugu tegey, waxaan idhi, wasiir, yaa dadka u shaqaynaya haddii waddanka qofkii ma taqaannaa yacni shil wax ku gaaraan, muxuu ahay, isagoo hawl gudanaya haddii la tooganayo? Maba dhici kadhaba, ninkan waa in laga daayaa sida tan. Wuxuu yidhi wax sheegaya meel jidaynaysa xaafad la degan yahay inta laga tuuro bastoolad dad lagu laayo maba dhici kadhaba, meel sheegaysa sharciga ciidamada kuma jirto. Ninkaas waa dembiile, dilkiisana kama qomamaynayo inaan ku xukumay. Aduu haddaa rabtid madaxweynaha ayaa cafin kara wadalada, haddii la cafiyo bilad la siiyo aniga waxba kama qabano, laakiin aniga niyaddayda waa ii nadiif inaan sidii xaq ahaa sameeyey bay ii tahay. Intaan meesha fadhinay buu wuxuu ii sheegay sheeko kaloo tii tan ka yaab badan. Wuxuu yidhi maxkamadda badbaadada waxaa loogu talagalay dadka inay kala toosiso oo ay aan laysku saqajaamin. Waxa dhacday buu yidhi, nin baa gabar la baxay, waa Beledweyne, Hiiraan, maxkamaddu waa cusub tahay. Waan tagnay buu yidhi meeshii, ninkii gabadha la baxay, gabadha walaalaheed iyo ilmaadeerta saddex ah baa israacay, ninkii bay ka daba tageen gabadhii inay ka soo ceshadaan. Markay u dhow yihiin oo isna u arkay in la hayo oo raggiina uu gartay, waran buu haystay, warankii buu yidhi raggaan isaga reeb oo ku soo kilkilay. Waa niman tababarane, hawada intay ka qabteen warankii bay isagii ku soo celiyeen, wadnahay ugu shubeen, waa dhintay kii naagta watay, kii gabadha la soo baxay dhimay. Maxkamaddii baan tagnay, saddexdii ninba dil toogashaan ku xukunay buu yidhi. Markaasaan idhi, oo kii waranka tuuray oo ninka gacantiisa ku dhimatay la gareeye, labadan kale maxaa dilka loogu xukumay? Wuxuu yidhi ninku ma hubaysnayn, warankaa keliya watay, warankiina waa laga qabtay. Haddayan la ogeyn may ka celiyaan oo yidhahdaan war jooji, waranka may ka qabtaan ninka inta la dilayo? Ma jirto. Saddexdaba dil toogashaa wey, yaan la isugu imanin meesha. Tanaaba ka daran baan tiyo ka tegey, shantadii qato waa ka tegey. Warqad baan qoray, Maxamed Siyaad Barraan qoray, Allah naxariisto, waxaan madaxweynuhu ummadda ninkii wax u qabta oo shil moogta yani saasoo kale la kulma haddii la dilayo cidna u shaqayn mayso waddanka, laguna dhiiran mayo in dad la qabto idab daran. Marka ninkaana laga daayo dilka. Maxamed Siyaad Barre warqadaydii wuxuu ku qoray guddi cusub garti ha qaadeen, dib ha loo qaado garti. Saddex nin oo kale oo Maxamuud Geelle iyo labadii la gashay ayaan ku jirin, saddex cusub baa galay, saddex garsoore cusub. Saddexdii waxay ku xukumeen dil toogashaa oo ka af adag tii hore, erayo ka sii qallafsan baa lagu qoray meesha. Balaayaa ka dhacday. Ninkii waxaan ogaaday taliyaha ciidanka booliska inay isku reer yihiin. Ninkan la dilay, dilka lagu xukumayo, taliyaha ciidanka booliska ayaa mataq ogaadeen ninkaasay isku reer yihiin. Ninkii baan u tegey, waxaan wariyaah wiilaad adeeru tahay oo gardarro lagu haysto oo waxba aan galabsanay, moogtahay shil baa dhacay bes, marka iyagoo fulinaya waajibaadkii loo diray in laga daayaan rabna arrintaas iyada. Madaxweynaha warqadu qoray, guddi kale ha loo magacaabuu yidhi, guddi kalaa galay, dil toogashaa lagu xukumay. Anigu wada dacwoon waa yahay buu yidhi. Warqad buu qoray, anna warqad baan qoray. Anu leeyahay ninkan ha la cafiyo madaxweyne, ilaa la xukun yahay hadda moogtahay. Bes ninkii waa la cafiyey. Marka ninkii la cafi, gabadhii waxaa la abuuray oo cid garsiisa iyo waxaas maba raacin ba anigu, warna kama hayo. Laakiin ninkii askariga ahaa oo arrintu ka dhacday, fal ka dhacay, saasa arrintiis ku dambaysay, waa la cafiyey akhirkii. Ma ka tagnay.
Laakiin dadka haddayna daawanaya maxay
gabadhii gabar kale oo dhib Dhib miiranaa jirtay.
Waayahay, saasaan rabnaa ku yarhaa sheekadaas aada u xiisa leh. Dadka haddayna daawanaya waxay isweydiinayaan Gaashaan iyo markaas kooxdii la shaqaynaysay oo ururada shaqaalaha ahay waxay aada culayska u saarayeen in wax dilay in dilka ay ka badbaadiyaan, laakiin gabadhii gurigeeda iyadoo taagan xabadda ku dhacday oo la dilay, magdhowgeedii in xataa magdhow carruurteedii helaan xil iskama saarin oo may raadinin. Makuu muuqato taas?
May, annagu ninkan waxaan ugu xarbiyeynay, ninkani gabadha toos uma uusan dilin, mana oo abbaarin, moogtahay. Shil bay iska ahayd markii nimanka la dhangadeeyay ay xanuunsadeen, dadka ku kala erin buu lahaa, ma garat? Maya, gabadhaa dil maahayn, waa kama horta arrintu waa mid. Midda kale, hadhowdii arrintaas, ma ogtahay, yacni ninkii gabadha qabay iyo, ma ogtahay, oo korneyl ciidamada ah iyabaaba u jooga, ma ogtahay, taa iyada ah xaqraadinteedii iyo magaciisigiisi dad ma taqaannaa nin weyn oo, ma ogtahay, yani korneyl ah oo ciidan ah baaba u jooga oo dhinaca kale ka doodaya. Annagana nalooma iman, shaqaalahana nalama weydiin arrintaas. Meelay ku dambaysayna war kama hayo, laakiin anigu waxaan la gubanayay ninka hawshii annagu aanu u farnay, aanu farnay oo taayadii ahayd, go'aankayagii wax ku dhintay la dilayo baan annagu ka xarbiyayna runtii. Mana ahayn, mana qabo anigu haddeer inay sidaas cadaalad darro ahayd, ma aan qabo.
Hagaag, kadib waxaa jiray kuwo kale oo laba qof oo kale jiray marka.
Gabar kale oo waxaa jiray lakada oo aad noo dhibtay iyaduna. Gabadhaas Cabdulaahi Maxamed Mirihii, muxuu ahaayey, guddoomiyaha meesha ka ahaa.
Kaa horreeyey.
Iga horreeyey, in adeertiis weeye. Waa laygu yimi, waxay adeer baa u tahay gabadha daayo, waa kaas. Waxaan gabadhu shaqaale maaha, mar haddayan shaqaale ahaynna gurigii xaquma laha, dadka kale la mid tahay, waa inay baxdaa. Haddaan iyada daayo, dadka kale o dhan inaan daayay noqonaysa, waa cadaalad daro, ma yeelayo. Saas ma nidhi. Gabadhii waxay noqotay dhinac kalena waxay iga soo gashay dumaashiday, xaaskayga in adeerkeed baa walaasheed qaba, xaaska seedigay baa qaba, yacni walaasheed oo ilmo uleeda kornayla oo waqooyiga u jira, yani Howlgal u jira, ciidan uu xukuma halkaas jooga.
howlgal.
Marka waa lay keenado, waxaa la yidhi gabadha tan si guriga aan looga saarin, ilmaha baryar ay u tahay oo ninkaasi dhalay, walaasheed dhashay bay soo qaadatay, xafiiskay keentay. Waxay tiri kanaan guriga ku hayaa. Waxaan ilmaha kan ilma Cabdicasiis weeye, waan ogahay, soo ma aragtid? Aabbahood waan aqaanaa, aabbahoodna guriguu dejiyey, meel buu uga tegey, hooyadeed buu joogaa, waa ku biilaa. Haddii gurigii loo dayn waayey, kan sifo lagu qabsado noqonay maysee, laba mid baan yeelaya. Hooyadii dhashay lacagta lagu biilayay oo guriga deganayd hadday ilmihiis ka soo ambisay, laba mid baan yeelaya: eeddadiis oo taan qaba ah inaan u geeyo oo annagoo aan hayno waa yeeli karaa, inaan dayuurad berri saaro oo aabbihiis aabbahood Hargeysa ugu diro aabbihiisna waa heli karaa. Laakiin sabab guriga aad adigu aad ma taqaannaa ugu noolaato oo ku haysato noqon mayso ilmahan yarkaa lagu kala teg. Iyada kaas maqan, kornayl kaloo in adeerkiisa aan aad u jeclahay baa ii yimi, isaguna iyagaa soo diray oo sidii markii aan ugu micneeyey buu yii war raalli ahow, waa lagaa gardaray, isna waa iska tegey. Halka iyadoo noo joogto shibilka iyaga aanu ismaagmaagayno baan xarunta xisbiga anoo sii gelaya baa waxa iga soo dabagalay baabuur wata madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistay. Markuu arkay anuu meesha lugaynayo yiri wariyaa, soo ful baabuurka, kala wareeji. Xaruntii uu socday maba aadine. Aniga markaan baabuurka soo galay waa soo kala wareegsay, waa soo baxnay, waxaanu aadnay jiir kaloo fijaale meel la yidhaahdo agteeda oo uu degan yahay gurigiisa. Gurigiisa korka sare xafiis yar buu ku leeyahay uu ku shaqeeyo. Wasaaradda gaashaandhigga intuusan markuusan jirin gurigiisa xafiis yar oo ku shaqeeyuu leeyahay. Xafiiskii igeeyey, soo ful, soo bax, waa gallay. Weli layma sheegin wax layga rabo moogta. Xafiiskii baan tagnay, miiskiisu fadhiistay, anna waa ka soo horjeensaday. Warqad buu soo bixiyey, wuxuu yidhi waryaah, warqaddan adigu ma qorta?
Warqadda la qoray balogow, hadda ka hor baa waxaa warqad ii soo qoray nin janan ah oo chief of cabinet, waa agaasimaha guud Maxamed Cali Samatar wasaaraddiisa.
Gaashaandhigga.
Ha, Saciid Marina la oran jiray, Allah u naxariista, ciidanka baddu ahaan jiray. Marka warqad buu soo qoray madaxa madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay gabadhaas ha loo daayo guriga, yaan laga saarin, waa informer buu yidhi. Moogtay, waa xog, yani xog bay dadka siisaa, yani moogtay, yani xog baan ku qabnaayena siisaa. Informer dad dowladday war soo tibisaa, ha loo daayo guriga. Warqaddii uu soo qoray ninkaas baan waxaan ku qoray maya, looma daynayo. Jawaabna waan qoray. Marka warqaddii aan ku qoray mayada baa inta la xaday baa Samatar loo geeyey. Warqadda uu itusayaa waa warqaddaas. Markaasu wuxuu waryaah, warqaddan adigu ma qortay? Saan magu qortay wax kale. Warqaddii baan fiirshay, mise waa taydii. Intaan soo laabtay laalaabay baan jeebka gashaday. Waxaan warqaddan horta madaxweyne ku-xigeen xafiiskayga laga soo xaday, ciddii kuu keentayna annagaa israadsanayna, mayada ku qoranna. Wuxuu yidhi anigu maya kuma qori karo. Maxamed Siyaad Barre warqaddu ii soo qoro, anigu maya kuma qori karo, si adigu taan anigu kuu soo qoray ugu qori ka dhaa, maya ugu qori ka dhacma. Waxaan madaxweyne ku
Marka isagaa soo qoray miya generaalku?
Warqadda janankaa soo qoray oo afka madaxweyne ku-xigeenka ku hadlaysa.
Jananka kala soo qoray, laakiin
Gabadha in loo daayo Cali Samatar ma qorin, laakiin isaga ka socotaa warqadda, ninka xogayihiisii baa qoray. Waxaan idhi dhegayso, gabadha tan, warqadda tan shaqaalahayga ayaan anigu wax ku fahamsiinayay inaan la ogolaan arrintii iyada ahayd, laakiin anigu jawaabtii aan soo bixiyey oo kuu soo qoray oo rasmi oo soo saxeexay, taasaad igula xisaabtami kadha. Aniga hadday asluub fiicani ay ka muuqan weydo, taas weeye taad igu qaban kadhaa, laakiin tan shaqo kuma lihid adigu. Dadkii soo xaday iyo anaa israadsanayn, anaa leh warqadda, laakiin adigu tii raadso, tii anin kuu soo qoray oon saxiixay oo ku soo jawaabay. Hadday idabdarro noqoto, taas anigu ku gowracna. Ku kala tagnay. Wuxuu yidhi nin korneyl oo aada u fiican, korneylka ma taqaanaa, waxaan isu nahay waa sedigay, aqoon la'aan ima hayso, waan ogahay, waana la ii keenay 100 goor, siyaalo kala duwan baa laygu soo geliyey, diiday. Laakiin anigu gabadhaas, maxaa yeelay dee shaqaale haddaanu iyada nidhaahno, muxuu ahaaye, warqadda waxaan ku qoray, warqaddii hore oo aan leeyahay raadso, waxaan ku qoray: madaxweyne ku-xigeen, ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah fardi ahaan waxaa laga baahan yahay inuu waddankiisa wanaaggiisa ka shaqeeyo. Hadduu waxun arko inuu toos wax uga qabto, hadduu ka qaban waayana meesha ka qaban kadha inuu u gudbiyo baa xaq loogu leeyahay. Marka qofka weri informarka ah oo xogta idiin soo sheega in la kashifo waa qalad. Guri baad dejin kadheen idinkaa qarsoodigiinna, miisaaniyadiinna waxayna ka siin karaa, laakiin waa informer in lagu soo qoro qalad weeyaba. Qof walbana waa informer. Naagta ayaa qabay, ma taqaanaa?
Gabadha.
Gabadha waxaa qaba nin SNM-ta ku jiray oo moogtahay ninkeeda ahaa midhaa meesha soo maray iyo hadba magaciisa midhaa bay sheegtaa, ma garanayo. Calaa kulli xaal informer baa leeyahay, informer war bay soo tabisaa.
Xogtabiyo.
Wartabiya. Adigu gabadhii ku kala tagnay, biliis baan kaxaystay, alaabteedii baan soo qaadnay, waxaan dhignay intaan tirinay oo warqad ka qornay baan waxaan dhignay maqaasiinka ururada shaqaalaha baanu dhignay alaabtii. Gurigiina cid baan siinay shaqaalaha. 3 bilood markii alaabtii meeshaan ku haynay, iyadiina ayaa noo iman, baa waxaa ila soo hadlay nin haddaba noolo, geeridiisa ma maqal, la yidhaahdo Xasan Xaaji Cilmi Samatar, oo nin aad u qiimo badan oo in adeerti ruma ay tahayba, baa ila soo hadlay oo aan wada shaqayn jirno madaxa. Wuxuu yidhi anigu gaashaana waa la socday qisadan oo dhan, weligayna kaagalama soo hadlin, maxaa yeele inaad ka joogtid baan ogaa buu yidhi, moogtahay. Laakiin hadda in adeero alaabteedii waa u baahan tahay, ma la siin karaa? Waa la siin karaa ban, alaabteeda iyadoo taallabay joogtaa, waa u tirinaynaa, ha timaado. Alaabteeda u tirinay, baabuur baan u saaray. Halkaasa sheekadaasna ku dhammaatay. African Village saasaa mataqaanaa naga qabsatay saasaa.
Intee baad joogtay marka ururada shaqaalaha?
Ya?
Ururada shaqaalaha intee joogtay?
Maanigu Guud ahaanteeda.
Markaa xilligaas 85-tii ilaa iyo intee joogtay?
Waxaan joogay, waxaa layga bedelay 88-dii, 3 sano kadib baan muxuu ahaay 85-tii, 88-dii shirweyne la qabtay baa dhacay, iskool bolisiya lagu qabtay. Ma ogtahay shirweyne waxaan xusuustaa shirka meesha lagu qabto sida shileemada oo kale, kuraasis daba taallahoo saas oo kaleeta ah oo yaryar baa ooli jiray. Waxaanu shirweyne saan oo kale looma qabtee, waxa weeye 18-ka gobol ururada ka imanaya iyo sideedda gudaha ku jirta oo professionalka ah waa inay mid waliba miis uu helaa, guddoomiyaheedu fadhiisto oo dad kalena ay gadaal ka fadhiistaan oo magaca ugu yaalla. Marka qaab saasaan u habaynay, kuraas cusub iyo miisado cusub baanu keennay. Yaan ka soo qaadanay mataqaanaa oo na siiyo nidhi haddaan xariijin gaarsiino waa noo gadan tahay, laakiin kadib waa kuu soo celinaynaa. Ina Khaawe, meel la yidhaha Alla Magan buu lahaa oo warshado ah. Alaabtaasaan ka soo qaadanay, wixoodii oon xagga ku tuuray oo cusub baanu dhigannay. Shirweynihii halkaasaa lagu qabtay. Waxaana ka horreeyey dee shirweynahaas waa loo soo gogol xaaraayo. Marka hore waxaa laga soo dhisayaa hoos, wakaaladaha iyo wasaaradaha baa guddiyadooda shaqaalaha goobta shaqada baa lasoo dhisayaa. Saddex qof meeshii ay joogaan hal qof baa madax noqonaya, xiriiriyaa la yidhahdaa. Meeshii saddex qof ilaa 25 qofna guddi saddex qof bay yeelanayaan. 25 iyo wixii ka badanna guddi toddoba xubnood ay yeelanayaan. Waa wasaaradii wakaaladaha moogta tirada shaqaalahay ku xiran tahay. Shaqaalahaas way isu tegayaan wasaaradaha intay isu raacsan yihiin, urur shaqaalay samaynayaan. Ururka shaqaalaha toddoba urur shaqaale wey. Caasimadda Xamar ururka shaqaalaha warshadaha iyo macdanta, ururka shaqaalaha beeraha iyo xoolaha, ururka shaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda, ururka shaqaalaha maamulka iyo arrimaha bulshada, ururka shaqaalaha dowladda hoose dalxiiska iyo hoteelada, ururka shaqaalaha moogtahay yacni isgaarsiinta warfaafinta. Toddoba waxa sideed urur shaqaale wey. Ururka shaqaalaha badmaaxiinta ugu dhisma dameeyey. 18-ka gobolna mid waliba urur shaqaale gobol buu leeyahay. 18-kaas iyo isku dar sideeddaas, 26 urur shaqaale baa koofiyaddaa saro xidhiirka guud la yidhaahdaa ay kulmisaa.
Waa FESTU, Federation of
General Federation of Somali Trade Union, saasaa loo yidhahdaa, Alitixaad Alcaam Liniqaabaat Cumaali Soomaal ama xidhiir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Marka shirweynihii baa halkaa ku qabsanay, shirweynihii si qurux badan. Awalna si loo yimaado waa in urur walba soo dhisaa, gobol walba soo dhisaa, degmo walba soo dhisaa. Finalka markay timaado ergooyinka oo dhan isu yimaadaan iyagoo dhisan oo cusub bay dooranayaan markaa central committee iyo guddigii fulinta iyo madaxweyne baa ka soo qayb galay. Safaaradii oo dhan baa la casumay Xamar ku yaallay oo dhowr iyo 50 ah. Markii la yimi shirkii, khudbad baa la akhriyey. Khudbadda waxa weeye buugaanu qornay baa jira oo meeshaan ku soo bandhignay. Buuggaas wuxuu ka sheekaynayaa taariikhda iftiiminta taariikhda shaqaalaha Soomaaliyeed baa la ohan jiray, iftiiminta taariikhda shaqaalaha Soomaaliyeed. Buuggaas annagaa qornay. Waxaa masalan ka mid ahaa leegada 13-kii dhallinyarada aasaasay qaarkood baa waxay ahayd shaqaale, ururo shaqaale. Marka dhallinyarada ayaa ku faani jirtay oo ururka dhallinyarada ayaa moogtahay meesha ku dhegsan jiray oo iyaga ku faani jiray oo ku abtirsan jiray. Waxaan idhi maxaa diidaya ururada shaqaalaha bacdamaa qaarkood shaqaale ahaa inaanu mid walba meeshii uu ka shaqayn jiray ururka ku shuqul leh inaan nidhaahno ku dhejino masawirkiisa oo nidhaahno annaguba waxaanu ka soo jeednaa duriyaddii hebel hebel baanu nahay, 13-kii leegada oo shaqaalaha ahaa maan annaguna ku abtirsanno. Dadkii baanu tirinay. Marka 13-kii sideed qof baa shaqaale noqday dhalinta shaqaysa. Shanta kaloo soo hadhayna culimo iyo waxay ahaayeen ganacsato. Marka waxaanu rabnaa mid walba inaanu nidhaahno moogtahay yacni ururkii hadda ku beegan, ururka ku beegan ha ku abtirsado oo gurigii xafiiskiisa ha ku dhegsado. Waa kaa hadhowdii waxaa jiray buuggaas. Waxaan kaloo ku qornay waxyaalo badan oo guulo shaqaaluhu gaaray, go'aano fiican oo shaqaalaha saamayn ku leh oo ay jecel yihiin laakiin aan loo fulin. Waxaa ka mid ah masalan wasaaradaha oo dhan baabuurta yaryaroo ciidda ka badanoo ay wasaarad waliba leedahay, hal mid mooye inta kale in la gado Basas waaweyn oo shaqaaluhu raaco in lacagtaa lagu iibiyo si shaqaaluhu ay ugu rawaxaan oo moogta shaqana loogu keeno moogta baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd shaqaalaha guryaha la siiyey oo ay isku maamulaan kuma filla, sanad walba in qorshe loogu talagalo in guryo cusub la dhiso masalan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mushaar kordhin mid sheegaysay baa ka mid ah. Marka waxyaalahaas oo dhan adigu 13 beij oo arrintaasi ku taallo go'aanadaas baan anigu shirweynaha ka akhriyey intaan buugga kala soo dhex baxay. 13 qodob baan akhriyey oo buugga ah oo shaqaalaha guule ay tiirsanayeen oo aan loo fulin oo go'aan golaha dhex xisbiga uu gaaray xataa ay ku jiraan baan akhriyey. Shaqaalihii sacab buu kala joojin waayey, baa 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 ba. Madaxdii waa fadhidaa, dowladdii waa fadhidaa, madaxweynihii waa fadhiyaa. Marka cid loo sabciyana madaxweynaha ugu sacab badnaan jiray moogta, mid ka dheer ba ii sabciya, madaxweynaha kiisa ka dheer. Madaxweynihii wuxuu aaminay war ninka kan awooddaas ku leh shaqaalaha hadduu rabo beri waaba idinku soo jeedin karaa hadduu rabo. Markiiba go'aan baa la gaaray. Shirweynaha waxaa soo qaban qaabiyey yani central committeega, yani guddiga fulinta oo la dooranayo, anaa guddoomiye u ah. Maxamuud Shire Ismaaciil nin la yidhaahdo ku-xigeenkayga wey iyo guddiga fulinta wareer soo dhisnay awal moogta. Sidaanu intuu yidhi oo magacayga ka tiray buu kii iga hooseeyey buu kor keenay madaxweynaha, waaba sida lagu bedelay moogta. Hadhowdii baa la akhriyey, mise Maxamed Faarax Ciise maba ku jiro meesha, waxa weeye Maxamuud Shire Ismaaciil baa guddoomiye ah moogtahay. Marka shaqaalihii aad uma fahmin, mar la kala tegayo hadhowdii aan leeyahay Maxamuudow, Maxamuud Shire Ismaaciilow, 10 sano baa shaqaaluhu hadda dhisnaa, 10-kaas sano bilo dahaba baa saddexdii guddoomiye oo kaa horreeyey, aniga iyo Cabdullaahi Miro aan bedelay iyo Cabdullaahi Maxamuud Cali buu bedelay, saddexdii guddoomiye oo kaa horreeyey isku duuboo bilo dahabay keeneen. Adiga iyo kuwa kaa dambaynayana maanta qabsaday iyo kuwa kaa dambaynayana bilada dahabka waa laydinka rabaa. Taasaaba lagu fahmayba in aniga lay bedelayba shaqaalihii.
Khudbadaadii dambe.
Habeenkii baa la kala cararay, belaa ka dhacday. Marka muxuu ahayey kacaan ka dheereeyey iyo waa dhici kadhaa taas inay u fasirtaan, laakiin muxuu ahayey toos loo yiri meesha ma ayan jirin.
Marka Marka qaabkee ahayd in loo doorto wax sidan hadda adiga lagugu bedelay iyo markay timaado?
Ma ayan jirin. Laba doorashaa jira moogta, doorasho tilmaaman iyo doorasho moogta yani furan. Meeshan waxaa soo abaabulay soo kaxeeya waxaa jira guddiga sare ee qabanqaabada shirweynaha dhismaha guddiyada. Waxaa ku jira madax oo ah Cabdulqaadir Xaaji Masalle, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, Allah u naxariisteen, oo aabbaha kaadirka la yidhaahdo oo guddoomiyaha hoggaanka abaabulka ah xisbiga.
Oo golaha sarena ku jira.
Golaha sarena ku jira. Waxaa ku jira guddoomiyaha iyagii ururada shaqaalaha kala yaqiinay oo Maxamuud Cali Axmed oo ugu horreeyey oo golaha dhexe xisbigana ku jira, barlamaankana madaxdiisa ka mid ah.
Marka warqadda la bedelay oo magacaaga Iyagaa sameeyey.
Iyagaa soo sameeyey. Ha, waa soo ogolaadeen.
Gacan baa loo taagay markaa mise?
Annagu proposal baan gacan baa loo taagay shirweynihii, magacyadaas waxaa loo taagay gacan.
Magacyada inta la akhriyo.
Magacyada inta la akhriya gacan loo taagay. Saas ahayd. Oo dee tanba mataqaanaa golaha dhexe oo la dooranayo oo yani baarlamaanka la dooranayo, baarlamaanka dee liis baa la soo dhejinayaa, xisbiga dadku rabo ku soo qoranaya, dadkaa unbaa dadku codaynaya bas. Ma Hebel kaleeto aan ku jirin liiska meelu ka soo gelayo ma laha.
Doorasho ma jirin. Doorasho ma jirto.
Waa doorasho tilmaaman baa la yidhahda.
Doorasho tilmaamo.
Hebel hebel dooro wey. Aray xaa noo ajarteen oo nin dooran xaa doorta u tiraahdeen wey. Nin dooran xaa doorta u tiraahdeen. Yidhahdeen Cumar.
Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa dadku sheegaan, dadku ku doodaan, dadka marka aan la dhacsanayn iyo dadka hadda markay taariikhda dib u akhriyaan dhaliilaha nidaamkii dowladdaasi marka aad adigu wax badan ka soo mid ahayd, waxaa ka mid ah insaas tanoo kalea ka mid ah dadkii xataa shaqaalihii rabitaankoodii aan markaa la ixtiraamaynin oo qof aysan aqoonin oo ay ku baraarugeen. Ma la qabtay adigu dhaliisha dadka markaa mise saasaa kula saxsan?
Systemka jira oo la wada aqbalsan yahay oo loo hoggaansan yahay baa sidaas ahaa. Soo maaragti macnadii doorashadaas xadidan bay wixii oo dhan ku socdeen. Marka finish, taasaa la isku bedelayay, taasaana
Mee ra'yi ahaan, macnaha aragti ahaan baan ka hadlaynaa, ma ahay dadku inay helaan xaqooda, qofku inuu waxna diidi karo?
Maya, mid kaleeta aniga mataqaanaa dee haddii lay weydiiyo qof ahaan tayda weeye keliya, laakiin meelay ka soconaysa male, moogtahay? Taa waa shaksi. Sidaas ka kaleeto baan oran lahaa hala sameeyo, laakiin dee xagee ka soconaya? Meel ka soconaysa male.
Wax soconaya ma lahayn. Marka 88-dii kadib maxaa ku xigay? Marka shaqaalihii waa waxaa la yidhi odaygu.
Ururada shaqaalaha markii aan maaragtay, horta anigu iyadoo ururada shaqaalaha aan joogo baan waxaan iska aaday waxbarashana galay. Anoo ururada shaqaalaha guddoomiye ka ah baan waxaan galay akademiyada, muxuu ahay, macadka moogtay Yani maya, jaamacadda markaan ka baxay baan waxaan galay master la keenay oo dibadda laga keenay oo Maxamed Cali Samatar baa furay, oo ah public administration iyo business administration labadaas, yani meelaha dowladdu ay moogta uga baahan tahay in laga xoojiyo camal koorsyo loogu talagalay oo mastera baa la keenay.
Sidam. Post graduate.
Ha, marka State University Albany oo la yidhahdaa waday, mid naga horeysay oo dhammaatana SUNY Albany baa la oran jiray iyadana. Marka tii baan galay, tii baan moogtahay dhammaystay. Dabadeedna moogtahay waxaan aaday dibadda oo 6da bilood ugu dambeysay baa waxaa la yidhi bacdama Xamar mar walba korontada iyo moogtahay yani electric ma joogto 100%, mar bay damaysaa, saad wax u garaacanayso, buuggooda si ay ugu soo qortaan xagga jaamacadda siinaysa shahaadada iyo waxaana usoo bartaan usoo arkaan, 6da bilood u dambaysa xaggay kusoo dhamaysanayaan.
Wadankee?
Baa ku jiray Maraykanka baa ku jirtay. Marka waana la qaaday, waxaana la geeyey caasimadda State of New York, State New Albany baa layahay, Albany, City of Albany. Tii baana la geeyey, halkaasaan joognay. Markaanu dhammaynay oo soo noqon lahayn, burburkii baa dhacay, qabti baa dhacday. Markaasaa muxuu ahaayey dhibaato, meel la aadayo ma leh, dayuurad socota ma leh, isgaarsiin ma leh, waxba ma leh. Waa dhaga barjoogna, waana dhammaysanay koorskii moogtahay inaan noqonnaan rabay. Shahaadadana waxaa leeyahay Xamar baa lagu bixinayaa baa taalle. Markaan noqonno kadib hadhowdii baa waxaa la yidhi waddankiinnii moogtahay qalalaasaa ka dhacay, 3 bilood hoteelkaa deganaada, lacagtiinnii per diemkana waata, saddexdaa bilood hoteelkaana wax ka cuna, halkaa deganaada, lacagtii per diemka ay waatan. Hadhowdii saddexdaa bilood hadday wixii furmaan oo waddankiina lagu noqon karona waa laydinku celinayaa. Ya 3da bilood hadday idiin dhammaato iyadoo waxba ayan furminna, nin walba isdabirsaad yeelaysa adaa yaqaan. 52 qof baanu ahayn. Waxaan u malaynayaa haddii aanu wax wali caadi noqdaan waxaanu ku soo noqon lahayn 19 qof. Inta kale intaanu meesha joognay bay Kanaday tagaan, Buffalo meel la yidhahdo, wayse soo registraariyaan, way soo diiwaangeliyaan, way soo dhiibaan, waa soo noqdaan. Kadibna muxuu ahaayey waxay sugayaan iskoolkooda iska dhiganayaan. Hadhow markuu iskoolka dhammaado inay xagga iska tagaan, way soo diiwaangeliyaan. Hal nina Maraykanka, inta kale xaggaas. Qaar marka diiday oo meelna annagu ma soconno, waddanka iyagana la ku celiyo baan ka mid ahaa aniga moogta, aniga iyo madaxweyne Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, iyo waddanka iyaga nagu celiyaanu taagnay. 3 bilood baa lacag nala siiyey. Waxaa la yidhi halkaas jooga, haddii aad mataqaanaa waddankiina hagaagan waa laydinku celinayaa, haddii kalena isdabira ama isdhiiba ama suuqa aada, wax kale annaga shaqa idinkuma lihin. 3 bilood hadday dhammaato bas. Halkaas ayaan iska joognay oo meesha annagoo joognaa carruurtaydii waxay iga soo waceen xerada lee Utanga.
Kenya.
Kenya. Qaarkood qaar doonaa la soo raacay, doonidii dad baa moogtahay ku dhintay. Hadda nin aadan u jeclaynoo khayr Allah siiye, Yuusuf Cabdi Shirdoon la oran jiray oo reer Cadmeed ahaa, yacni dabaasha sida lulumaha kale u yaqaanaa moogta uu yaqiinay, doonidiiba ku dhintay. Maxaa yeelay naag baa uu yidhi badbaadi, Naag hafatay buu yii badbaadiyo, tii baa la shiiday.
Ku dhegtay.
Ku dhegtay halkaas. Ninkaasaa dabaal yacni lulumoo kale u dabaalan jiray. Marka tiisii baa gashay berdo, islaantaas sababsaday. Marka halkaasa mataqaanaa ay sheekadu saasay ahayd. Waagii dambe oo dee muxuu ahaaye, intaas wixii ka dambeeyey waxa weeye waa burbur iyo soo noqosho iyo ma ogta.
Goormaad ka soo laabatay markaa Maraykanka?
Waxaan ka soo noqday 2005-tii.
Maraykanka sidii ku joogtay?
Ha, sidaan ku joogayo Canada iyo tan iyo hadba mid tagaayo. Markii dambeeto waxaan moogtahay
Marka halkii isku dhiibtay, meeshii adigu isku dhiibtay markaa mise markaad soo noqotay hotel la dejiyey?
Waxba iskuma dhiibin aniga. Anaa waxba dhiibin oo iska jooga, ilaa viisaan kusoo galay meesha moogta ku joogi karnay baan iska joogay oo moogta ilmahaygii iyo reerkayga iyo waxaygii baan la xirxiriiray oo magaciisigiiyo soo nin aanu saaxiib ahayn oo moogtahay yacni isku dheerayn baa wuxuu siiyey dokumentigii reerkiisa oo warada ilmihii ku soo wado. Tii baan sii dhiibay ilmihii, anaa ka ilmo badnaa, intii ku soo geli kadhay baa kusoo gashay ilmihii. Marka waxaa qiso dheer weeye, dhib badan, dhib badan. Waa wadan burburay dee moogtahay, dhibaatadii soo gaadha iyo shacbigii siduu noqdo Bay tusaale u yihiin moogta waxaas.
Waayahay. Waayahay, marka toddobaadkan intaasaan ku hakeynana. Toddobaadka dambe waxay inoo joogtaa isagoo marka wadankii burburay, isagoo wadanka dibadiisa ku maqan, kadibna reerkii ay kala soo hadleen xeryaha qaxootiga ee Kenya mid ka mid a qaarkood uu soo geliyey wadanka Maraykanka iyo Canada. Kadib marka noloshii qurbaha oo halkaa uga bilaabatay iyo meesha uu iyo soo laabashadiisii wadanka kadib baan toddobaadka dambe ku falanqeyn doona haddii Ilahay. Aad ba umahadsantay, Gaasha.
Adaa mudan, adaa mudan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.